Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay bixinayeen macalimiin ka socday ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Tababarkan oo ah midkii labaad oo ay qabatay Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa looga gol lahaa sidii ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ay uga shaqeyn lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha booliska degmada Kismaayo iyo macalimiin ka socda AMISOM. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo soo xiray tababarka ayaa u mahadceliyay macalimiintii bixinaysay tababarka ee ka socday ciidamada AMISOM. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tagay dugsiga wasaaradda ciidamada booliska Jubbaland oo uu ku socday dhismo.
Tababarkan runtii waa faa'iido loo baahan yahay mar walba ninka markuu dhallinyarada yahay ama booliiska uu yahay inuu mar walba tababarna qaato, uuna ogaado mar walba qaabka dadka shacabka ah loola dhaqmahayo. Sarkaalka booliiska ah waxay shaqadiisa ku xiran tahay, waxay waajib gudaashadiisa ku xiran tahay midba midka kale inta uu ka tababar badan yahay. Saa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay in aan xidhitaanka tababarkan kala soo qayb galo. Markii horena aan idin furay, kii u dambeeyena uusan noqon doonin, kuwo kalena aan qaadan doonno insha Allah. Waxaan marka AMISOM iyo adinkaba si gaar ah idinkaga mahadcelinaya, adinkana saa tababarka u qaadateen, macallimiintana say cashirka u bixiyeen. Waxaana hadda lagu dhex jiraa doorashadii baarlamaanka aqalka sare. Waa arrin lagu faani karo oo guul ah inuu dalkii doorasho aado. Hawsha aan u diyaar garownaynana waa hawshaas wey. Waxaad ogtihiin waxa uu naga caawin jiray qaybaha tababarada ha noqoto, sbaceka uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa marka hadda waa kumeel gaara, laakiin in dugsi dhan oo akadeemiye ah oo dhammaasho tiran aan u helno in laga dhiso meesha. Dowladaha deeqbixiyayaasha ana ilaa hadda meel fiican baan marinaynaa inay gacan naga siiyaan. Dugsiga kaleoo daraawiishtana asagana waa bilownay, isagana waa la dhisahayaa, isagana ciidan baan ku xaraynaynaa. Saaad ogtihiin waxaan ku jirnaa dagaal oo kooxihii nabaddiidka aan la dirirayno. Saa daraaddeed mar walba ciidankanaga waa in waxna lagu daraa, tababarkiisana kor loo qaadaa. Xaaladda dugsiyadu halkaasay marayaan. Hawshaas annagaa isku tashannay, wixii kale oo dheeraad naga ana waxaan weydiisan doonaa deeqbixiyayaasha. Wixii tababar ana waxaa naga caawin doona dhinaca booliiska AMISOM iyo kan federaalka oo iswato. Saa daraaddeed waxaan rabnaa mar walba waxa aan u shaqaynayna waa bulshadeenna. Duruufaha iska imaan karo, dhib baad la kulmi kartaan, in la dul qaato oo maaragta shaqada iyo waajibaadka ummadda loo hayo in loo maxaan ku dhaha dulqaadna lagu daro, dadkana si fiican aanu ka nimid.